Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaah allah raxmat lilcaalamiin wxujatan cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuh calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaanu soo dhammaynay baabu salaati almusaafiri walmariid, waanaynu soo caddaynay musaafirka iyo axkaamtiisa. Laakiin masalada labaad ee ah baabu almariid ama walmariid, yani qofka xanuunsanaya salaadiisa, saddex xadiid ayuu nusakhda qaar lagu sheegay halkan marka musaafirka laga dhammaaday. Saddexdaa xadiidna waxaynu kaga soo hadalnay oo lagu soo gebagabeeyey baabu sifati salaati nabiy sal allahu aleyh wasalam, xadiidkii Cimraan ibni Xusayn, salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facala janbin, iyo xadiidka waxa weeye Jaabir bni Cabdillaah, iyo xadiidu Caaisha kaana yusalli mutarabbican. Saddexda xadiidba qofka xanuunsanaya salaadiisa iyo fadhi in lagu tukado iyo xaaladaha kala duwan ee hadba qaabka qofka munaasibka uga uu tukanayo halkaasaynu ku soo faahfaahinay insha allahu tacaala. Marka waynu iska dhaafaynaa maadaamaynu soo sharaxnay. Nusakhda qaarna way ka tageen oo may sheegin, nusakhda qaarna way soo celiyeen, waana isla axaadiistii wey. Sifatu salaatna way gudagelayaan oo waa qaababka loo tukado qaab ka mida, waa haddii la xanuunsanayo. Xaaladaha la fududeeyey salaadana oo qofka socdaalkaa salaada waa loo fududeeyey, ka xanuunsanayana waa loo fududeeyey, baabkana waa soo gudagelaysa. Laakiin maadaamaanu baabkii hore ku faahfaahinay, halkaasaa lagu noqonaya insha allahu tacaala sharaxeeda. Waxaynu u gudbaynaa baabu salaati aljumca, laakiin muraajaco yaroo kooban. Qofka socdaalkaa salaadiisa axkaam baa loo jideeyey. Maxaa ka mid a axkaamtaas? Salaada in la gaabiyo, salaada in la gaabiyo. Qadiyadda labaad iyo in la jamciyo, in la jamciyo salawaadka la jamciyo. Waxaynu tilmaannay labadaas maadaama labadaba loo khafiifiyey qofka socdaalka ah oo rukhso loo rukhseeye ay tahay, haddana markaynu eegno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista aynu qaadanay, waa laba kala duwan, farqi baa udhexeeya. Waxyaabaha udhexeeya maxaa ka mid a? Qofkii socdaalkaa inuu jamciyo iyo inuu gaabiyo hadduu socdaal yahay, axkaamta waa ku kala duwan tahay iyo qaabku nabigu ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Wax ma laga xasuustaa? Kole maalmaha udhexeeyey, khamiis iyo jimce iyo arbace iyo maalmaha udhexeeyey. Naam. Ha, in la gaabiyo waa muakad, waa muakad. Nabiguna waa daa'ima calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaarna dee waaba waajibiyeen, waajib baabay ka taagan yihin. Ayib, in la jamciyo, ha, yacni jamac la jamcinayaana waa haddii loo baahdo. Haddaadan u baahnayn waxa fiican in la iska daayo oo salaad walba xilligeedii la tukado. Haddaad ka kaaftoomi karto oo ay kuu fududahay oo culays aanay kugu hayn, hadday kugu cuslaataad u baahatana dee waa mid laguu banneeyey. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isaguna badiyey inaanu jamcin, saasaa u badnayd, saasaa u badnayd. Waataynu sheegnaa culimada qaar inay leeyihiin xaaladda la soconayo unbaa la jamciya, qolana yidhaahdeen lamaba jamciyo oo ay diideen. Hadal badan baa ku sugan. Marka jamacana xaalkaas haddii socdaal la yahay ayaa waxa weeye lagu qaaday. Waxaa jira qofkii nagaadiga ahaa ma jamcinaya? Iyaga kamaynaan hadal, waayo baabku baabkii musaafirka ayuu ahaa, laakiin jamaca salaada la jamciya meel dambe ku iman maayo. Marka iyadana waxa weeye sida saxiixa ah culimmada qaar baa diidan, waayo safarkii haddii la diiday dee nagaadina waad fahmaysaa, min baabi awlaa inuu ka mudnaasha badan yahay diidmada la diiday. Laakiin axaadiis baa ku sugnaatay, xadiidkii Ibnu Cabaas ee saxiixa ku yimi, jamaca nabiyu sal allahu alayhi wasalama bilmadiina. Madiinana waa magaaladii nabigu nagaadiga ku ahaa calayhi salaatu wasalaam, waa meeshuu deganaa. Nabigu waa jamciyey oo waxa weeye salawaadkii la jamcinaya ayuu jamciyey oo uu iswaafajiyey. Marka jamacaasi waa jamac iqaamada iyadoo nagaadi la yahay la jamcinayo, salawaadkuna waa ta oo duhur iyo casr haddii la jamciyo sideed baa la tukanaya. Taana saa ha loo fahmo, oo haddii la yidhaha magaalada lagu jamcinaya.
Macnaheedu ma aha in waxa weeye labalabadii laga dhigayo socdaalka. Gaabiddu waxay khaas ku tahay socdaalka, laakiin tan waa jamcin keliya. Jamcinta noocaasa haddii loo baahdo, waa xilliga roobka oo kale, axaadiistu waa tilmaamaysa xilliga roobku da'ayo, xilliga baqdinta axaadiistu waa tilmaamaysa. Waxaa ka mid a xilliga la xanuunsanay, xilliga xanuunka laftiisa isaguna waxa weeye la mid weeye, oo qofkii xanuunka culusi uu hayay hadday dantu ku khasabto oo uu baahdo, isaguna waxa weeye waa jamcinaya. Waxaa la mid oo culimmadu tilmaameen ee dadka dhakhaatiirta ee qalliinada samaynaya, qalliinka samaynaya, waxa weeye haddii ay u baahdaan oo xaalad degdega loo keenay, dabeedna xaaladaasi waxay doonaysaa qalliin degdega in loo sameeyo, salaadiina ka gaadhi maayaan. Qalliinka haddii ay galaanna salaadaas iyo salaada ku xigtaaba hadday tahay salawaadka la jamciyo, labaduba ay qalliinka iyo hawshiisa ay ku qaadanayso, naftaana la badbaadinayo, loona baahdo, culimmadu waxay yidhaahdeen waa la jamcinaya. Oo masaa'isha nawaasisha cusub, waayo qalliinada qaar baa 7 saacadood, 8 saacadood qaata. Marka qalliinka noocaas oo kale ah, salaada wakhtigeedii oo aan soo gelin la odhan maayo tuko, salaada oo wakhtigeedii aanay soo gelin la odhan maayo tuko, laakiin waxaa la odhanayaa haddaad og tahay oo maanta waa layna imtixaane, ma dhinaca noogu daayaan, Ilahay khayr ka dhig. Culimmadu waxay leeyihiin xaaladda noocaasa waa loo jamcinaya, waa loo jamcinaya haddii dantu ay keento. Marka jamaca xaajo iyo baahi wax loo jamciyo waxa weeye waa mid bannaan weeye haddii baahi ama dan caami ay keento. Waxaa kaloo yaabaha loo daliishada waxaa ka mid ah xadiidkii Cabdilaahi bni Cabaas ee uu tilmaamay nabigu Madiina inuu ku jamciyey min hayri khawfin walaa matarin walaa maradin walaa safarin buu yidhi. Nabigu Madiinuu ku jamciyey iyadoo baqdin iyo socdaal iyo xanuun iyo roobtoonna aanay jirin. Ibnu Cabaas baa la weydiiye, waxaa la yidhi muxuu u jamciyey? Wuxuu ihi araada an laa yuxrija ummatah, wuxuu doonay dadkiisa inaanu ku cuslayn oo aanu dhibin. Markaa dhib yimi baa la celinay oo nabigu u fududeeyo labadii salaadood uu u jamciyey. Marka qadiyadda noocaasna culimmadu waxay yidhaahdeen hawl kaloo culusi hadday timaado oo ummadda ay ku timaado, iyadana waa loo jamcinaya. Waa xaajo caama, waa baahi guud oo bulshadii jamaca waxa weeye saamaynaysa, siiga aad u daran oo kale, dabayl aad u xoog badan, waxyaabo kale oo dadka cuslaynaya oo jamaca u diidaya, waxyaabahaasoo dhan in loo jamciyo haddii loo baahdo waa mid waxa weeye bannaan weeye. Masaladaasna waxa weeye Shawkani baa kitaab dhan ka alifay, Tashniifu Samc biaxaadiii iljamci uu u bixiyey, oo masalada noocaasa iyo jamaca guud ahaanba uu ku faahfaahinayo. Culimmada mucaasiriinta sida Ibnu Baasna waxay yidhahdeen saxiixu waxa uu yahay inay bannaan tahay, waa haddii loo baahdo, waa haddii loo baahdo. Laakiin waataynu soo sheegnay tii socdaalka lafteed haddaan loo baahan inaan la samaynin, tanina waa min baabi awla. Markaa dan guud oo adagoo timi haddii ay laysla garto, iyaduna waxa weeye waa mas'alo aljamcu fi lxadar baa leeyahay. Nacam.
Haddii kii qalaya inuu jamciyo loo Qofkii la qalaya isagu
Nacam. Waa la mid isaguna, kaa la qalayaana isaguna waa la mid, xanuunkaas ayuu u jamcinaya. Xadiidka Ibnu Cabaasna waa tilmaamaya. Xadiidka Ibnu Cabaasna markuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jamciyey, waxyaabaha loo jamciyuu sheegay inaanay maalintaa aanay meesha joogin. Waxaana ka mid ahaa waxyaabuhu diiday xanuunkaa ka mid ahaa, xanuun uma jamcin oo safar uma jamcin ayuu tilmaamay. Marka xanuunada waxyaabaha loo jamciyo wey, laakiin xanuun oo dhan ma aha. Waa xanuun qofka ay ku adag tahay salaad walba xilligeeda inuu tukado ay waxa weeye ku adag tahay oo uu u baahdo inuu jamciyo labada salaadood uu jamciyo. Baabu ljumuca wuxuu baab u yahay jumcada baabkeeda. Aljumuca jiimka iyo miimtaba in la damiyo waa sida waxa weeye quraadu ay u badan yihiin ee macruufka ah. Ida nuudiya lisalaati min yowmi ljumucati, jiimka iyo miimkaba in la damiyo. Luqa labaad baa jirta, min yowmi aljumca, oo miimta la sukuuninayo, yowm ljumca. Waa laba luqoo macruufa wey, laakiin damataynkaasii caansan. Maalinta jumcadu waa maalinta macruufka la yaqaano Waana maalmaha usbuuca maalinta ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan wey, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad u badan uu ka mid yahay xadiidkii Muslim: khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowm ljumuca, fiihi khuliqa Aadam, wa fiihi udkhila aljanna, wa fiihi ukhrija minha, wla taquumu saacatu ila fi yowmi aljumuca, ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim, maalmaha cadceeddu u soo baxdo waxaa ugu fadli badan maalinta jumcaha. Waa maalinta Nebi Aadan la abuuray, bini aadam. Waa maalinta Nebi Aadan jannada la geliyey. Awal yoom oo jannada u galo maalin jumcaa bay ahayd. Waana maalintuu ka soo baxay, waana maalinta qiyaamadu ay kacayso. Laa taquumu saacatu ila fi yowmi aljumca. Xadiid kale nabigu wuxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalin kasta, subax kastoo jumco ah, waxa weeye xooluhu dhagahay taagaan iyagoo sugaya qiyaamihii inay kacdo. Waa jumco kasta. Maa min daabbatin ila wahiya musiikha, dhagtaa u taagan, waxay sugaysaa qiyaamuhu inuu kaco. Innaguna waa ka mooganna, bal waxaaba laga yaabaa maalinta la nasta ee hurdada la badiyo inay laga dhiga waxa weeye maalinta jumcaha, haddii isbuuca intiisa kale la soo shaqaynayay. Faida faraqta fansab, yacni waa maalin haddii shaqooyinkii laga nasanayo ay tahay cibaado iyo xus alle in la isu taago inta la nasanaya mooyaane inta kale. Maalinta jumca nabigu wuxuu ku tilmaamay xadiidkii Aws Athaqafi ee sunanta ku yimi: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, maalmihiinna waxaa ugu fadli badan maalinta jumca ugu fadli badan. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi, isagoo maalintan qiimaheeda tilmaamaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa ui: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Xadiidkii saxiixaynka ku yimi, annagu waxaanu nahay kuwii dadka ugu dambeeyey xagga xilliga, alaakhiruun, assaabiquun xagga martabada iyo booska iyo sharaftana annagaa ugu horayna. Xilli ahaan aanu dambayno, ummadahaanu ka dambayno, laakiin fadli ahaan waanu ka horayna. Naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, bayda anahum uutuu lkitaaba min qablina, laakiin kitaabkaana laga horsiiyey. Uma hada yowmuhum aladii ikhtalafuu fiih, uma hada yowmuhum aladii furida calayhim. Maalintan jumcuhuna waa maalintii lagu waajibiyey, waa maalintii lagu waajibiyey. Uma ikhtalafuu fiih, kadibna way isku khilaafeen. Fahadaana allahu ilayh, annaga haddaanu muslimiin nahay baa maalintaa nala waafajiyey. Faannaasu lana fiihi tabac, dadku annagay naga dambeeyaan. Alyahuudu hadan, yahuuddu barritay leeyihiin, jimcuu hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ciiddoodu waa maalin sabtiyeed. Wanasaara bacda hadin, kiristaankuna axadday leeyihiin oo waa maalinta ka sii dambaysa wey. Marka maalinta noocana waa maalin uu Ilaahay xushay oo loogu talagalay ummaduhu inay munaasabad ka dhigtaan oo maalin ciideed, maalin cibaado inay ka dhigtaan. Yahuuddiina waa la seejiyey, kiristaanna waa la seejiyey, waxaa loogu dibdhigaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka axkaam baa loo jideeyey, salawaat baa loo jideeyey. Axaadiisteeda iyo axkaamteeda ayaa Xaafid Ibnu Xajar halkan uu u baabaystay oo uu kaga hadlaya insha Allahu tacala. Can Cabdillaahi bni Camrin wa Abi Hurayrata radia allahu tacala canhuma annahumaa, labada saxaabi, samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla ayay maqleen, yaquulu, isagoo leh, calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa qoryihiisa isagoo ku leh, yacni looxaantii laga sameeyey cuud, waa khashabka ama qoriga laga sameeyey. Asalkeeduna yani wuxuu u dhacaya waa min idaafati asifati ilaa mawsuufiha, yacni mimbar waa mawsuufkii, waa kii la tilmaamayay, cuudkuna waa sifadiisii ama tilmaantiisii wey. Yacni almimbar alladii min cuud, mimbarkii cuud laga sameeyey, mimbaru cuudi, saasuu macnuhu u dhacay. Layantahiyanna, wuxuu nabigu kaga khudbadeeyey mimbarkaas, layantahiyanna, ka joogsadee oo ka joogsadee, aqwaamun qolyo, can wadcihim, tegidda ay ka tegayaan, aljumucaati, salawaadka jumcaha tegidda ay ka tegayaan, aw ama layakhtimanna allahu, Ilaahay daboolee oo shaambadeeye, calaa quluubihim, qalbiyaalkooda, uma layakuununna, ahaadee oo ahaadee, min alghaafiliina, kuwa moogan ahaadee. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim Ayaa waxa weeye soo warinaya. Wuxuu xadiidku ka hadlayaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka uga digaya hadday jimcaha sahashadaan oo ay ka gaabiyaan oo salaada jumcaha ay ka soo qaybgeli waayaan, goodi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Xadiidku goodigaasuu ka hadlaya. Layantahiyanna aqwaamun. Qowm luqada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa ragga ayaa la yidhaahdaa. Marna waxaa loo isticmaalaa ragga iyo dumarka waa loo isticmaalaa. Wamaa adri aqawmun aalu xisnin am nisaau, saasaa loo yaqaana. Haddana macnahaasaa looga jeeda, waayo sida inoo iman doonta dumarku ahluljumcaha kama mid aha. Aqwaamun ay rijaalun baa looga jeeda, rag baa looga jeeda. Tegidda ay ka tegayaan salawaadka jumcaha hadday ka waantoobi waayaan, waxa weeye Ilaahay qalbigoodu shaambadaynaya. Yacni haddii la shaambadeeyana khayrku geli maayo, wacdi geli maayo, aayaad iyo axaadiidna waxa weeye ku intifaaci maayaan. Waxaa taa loogu tilmaamay haddii la doonayo shay in la soo gabagabeeyo oo waxa weeye la soo gunaanado, waa la shaambadeeya. Shaambadda waxaa loo shaambadaynaya inaana waxna lagu siyaadin, waxna laga nuqsaamin. Marka xafiisyadu haddii shaambadda lagu dhufto, markaa hadalkaas, khitaabkaas hawshiisu waa dhammaatay wey, waa la soo xidhay, waa inuu sidaa ku baxa wey mar haddii la shaambadeeyey. Marka qalbiguna haddii Ilaahay uu shaambadeeyo, waxa weeye wanaag dambe geli maayaan wey. Qalbigaasi waa bannadan yahay, khayrka waa ka xidhnaanaya, waana goodi u adag wey. Waxaa laga dabageeyey uma layakuununna min alghaafiliin. Haddii wanaagga laga xidhana, qalbiga noocaasi wuxuu ka mid noqonayaa kuwa moogan ee waxa weeye xaqa waxa weeye ka moogan. Wain kunna can diraasatihim laghaafiliin, ina kunna fii ghaflatin min hada. Dabeedna waxaa noqonaysa maalinta qiyaame in la nadaamoodo, oo waxa lagu nadaamoonayaana ay noqoto mooganaansho. Mooganaanshuhuna culimmadii salafku waxay ku tilmaameen ciqaab qofka lagu ciqaabo waa ciqaabta ugu weyn. Ilaahay khafle inuu kugu sallido oo Ilaahay xuskiisa iyo cibaadadiisa aad ilowdo waa ciqaabaadka ugu waaweyne laysku ciqaabo. Nabigu cuquubaadka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay salaada jumcadu inay waajib tahay, ragga baaliqiinta ee mukalafiinta ee caqliga leh inay waajib ku tahay salaada jumcada inay oogaan oo ay ka soo qayb galaan ayaa waxa weeye xadiidku waxa weeye inoo tilmaamaya. Halkaana waxaa laga qaadanayaa salaada jumcadu inay waajib tahay. Inay waajib tahayna waa laysku waafaqsan yahay, laakiin waxaa loo badan yahay fardu cayn inay tahay, qof walba oo ahluljamaca ka mida inay fardu cayn ku tahay. Waciid adagina waa ku yimi oo kani ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid a xadiidka Abiljacd Adamari oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man taraka alaaa jumacin tahaawunan tabaca Allahu cala qalbi. Saddex jumco oo isxiga ninka wahansi uga taga, Ilaahay qalbigiisa waa shaamadaya. Oo xadiidkan waxa weeye la macno ah, laakiin xadiidkaas saddex ayuu waxa weeye inoo tilmaamay, saddex ayuu waxa weeye inoo tilmaamay. Marka waa fardu cayn salaada jumcada in la oogo qof walba oo waxa weeye ahluljumcaha ah, fardu cayn bay ku tahay. Hadduu ka tagana goodi adag baa ku yimi. Culimmadu waxay yidhaahdeen jumcaduna waxay ka adag tahay oo ay ka fadli badan tahay salawaadkii kale. Yacni xilligaas isbuuca intiisa kale duhur baa la tukadaa, waxa ka adag oo ka waajibsan waxa weeye salaada jumcaha ayaa waxa weeye ka adag. Wacan Salamata bni Lakwac radi allahu tacala canhu qaala, waxa ui: kunaa waxaanu ahay nusalli kuwa la tukada maca rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa laanu la tukanayn, aljumucata, salaada jumca ayaanu la tukanayn, uma nansarifu, waanu laabanayn oo waanu gadoobayn, walxaal laysa lilxiitaani, iyadoo gidaarada aanay u sugnaanin, ay liljudraani, dilun, hadh aanu u sugnaanin, hadhkaasoo yustadallu bihi, waxa weeye la hadhsado. Yacni salaada jumca waxaanu ka noqonayn iyadoo aqalada ama dhismayaasha waxa weeye wax hadha iyadoo aanay lahayn, hadhkaasoo la hadhsado iyadoo aanay lahayn, yacni wakhti horeaanu jumcaha ka baxayn. Wallafdu lilbukhaari, xadiidku waa muttafaqun calayh, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Wa fii lafdin limuslim, lafdi Muslim leeyahay waxaa ku yimi: kunaa waxaanu ahay nujamicu kuwa la jumcaysta oo jumcada la ooga maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, Rasuulka Ilaahay maciise. Idaa zaalat ishamsu, qoraxdu hadday zuusho oo bartamaha ay ka iilato. Uma narjicu, waan laabanayn, fanatatabbacu, waxaanu dabagelayna alfaya, hadhka ayaanu waxa weeye raacaynay oo dabagelayna. Wa can Sahli bni Sacd radia allahu tacaala canhuma qaala, waxa uu yidhi: maa kunnaa, maanaan ahayn haddaanu saxaabadiina, naqiilu, kuwa hadhsada oo xilliga qayluulada maalinta bartamaheeda kuwa nastoo seexda maanaan ahayn, walaa nataqadaa, kuwa qadeeyana maanaan ahayn, ila bacda aljumuca, salaada jumca dabadeed mooyaane. Muttafaqun calayh, wallafdu limuslim, lafdiganna Muslim baa leh. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi fii cahdi rasuuli illaahi sal allahu calayh wasalam, yacni xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu waxa weeye qayluulaysanayn oo qadaynaynay salaada jumca dabadeed, salaada jumca dabadeed. Axaadiidan waxaynu isu raacinay waxay ka hadlaysaa, maadaama salaadii jumca aynu soo tilmaanay inay waajib tahay, xilligeedu waa xilligee? Xilliga salaada jumcada ayaa axaadiistan dhammaantood laga faa'iidaysanaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen xilligeedu bilow ahaan iyo dhammaad ahaan ayaynu u kala qaadayn, yacni xilligii salaada jumcadu ay soo gelaysay ee la bilaabayay iyo xilligii ay dhammaanaysay. Xilliga ay dhammaanayso waa laysku waafaqsan yahay, oo ah xilliga ugu dambeeya waa xilligii salaada duhur, waayo jumcuhu wuxuu joogaa waxa weeye salaadii duhur booskeedu joogaa. Idan xilliguu baxayaa ee haddii uu baxo aan jumco la tukanayne duhur la tukanaya waa xilliga waxa weeye salaada duhur wey. Ta noocaasa waa laysku waafaqsan yahay dhammaadka. Waxaa kaloo laysku waafaqsan yahay xilliga duhurku uu soo galay ee uu bilaabmay ee salaada duhur loo adimay, xilliga noocaasana xilliga ugu fadliga badan inay tahay, iyadana waa laysku waafaqsan yahay. Masalada labaad oo waxa dee u daliila waxa weeye adilada tilmaamaysa salaada wakhtigeeda ugu horreeya in loo degdego, alsalaatu cala awali waqtiha, wakhtigeeda ugu horreeya salawaadka in loo degdego, alsalaatu cala waqtiha, wakhtigeeda salaada in lagu tukado, wakhtigeeduna wuxuu ka bilaabmayaa xilliga wakhtigaasi soo galo. Ta noocaasana inay ugu fadli badan tahay oo ay tahay in la daneeyo xilligaas, waa xilligii duhurku bilaamayay, iyadana waa laysku waafaqsan yahay. Laakiin culimmadu waxay isku qabteen, iyadoo axaadiistan la daliishanayo, ma bannaan tahay xilligii duhurka in laga horraysiiyo? Ma bannaan tahay? Qadiyadda noocaasa ayay culimmadu isku khilaafeen. Madaahibta afartaa waxaan Xanaabilada ka ahayn, Xambaliyada, waxay yidhaahdeen ma bannaana. Waa jumhuuru ahlilcilmi, waa sida loo badan yahay. Xilligeedu wuxuu bilaabmayaa xilligii duhur, waayo salaada jumce waxay joogtaa booskii duhur bay joogtaa, waana xilligeedii, waa in la tukadaa wey, xilli ka horreeya lama ogola. Halkaas ayay jumhuuru ahlilcilmi waxa weeye ku tageen. Xanaabiladu iyagu waxay yidhaahdeen in laga horaysiiya waa bannaan tahay. Adilay taa u daliishadeen, axaadiistana ka mida qaababka loo kala daliishanaya waa sheegay. Waxay yidhaahdeen in la qadimaa waa bannaan tahay oo laga horraysiiyo, adilana waa daliishanaynaa, axaadiistani ka mid tahay ayaanu daliishanayna. Markay yidhaahdeen hal la qadimo ayay isa sii khilaafeen. Muxaqiqiintoodu waxay yidhaahdeen haddii la qadimayo waa in lagu dhoweeya xilligii duhurka, waa in lagu dhoweeya. Axaadiistay daliishanayaanna saasay tilmaamaysa. Laakiin qolo Xanaabilada ka mida, waana sida madhabtu ay u badatay, way waasiciyeen oo mar haddii ay sugnaatay xilligii duhurka in laga horaysiiyo oo qablu zawaal, qabla zawaal, zawaalka intaanay cadceeddu zuulin in la tukado haddii la banneeyey, waxaa la mida bay yidhaahdeen in waxa weeye xilliga cadceeddu soo baxda la bilaabo, 6:30 subaxnimo ku dhowaad markay cadceeddu soo baxdo, 15 daqiiqana laga joogo wakhtigii nahyiga laga baxo, xilliga noocaasaa salaadii jumca bilaabmaysa. Waa laga fadli badan yahay, laakiin xilligaasay bilaabmaysaabay madhabtu ku tagtay, madhabtu waxa weeye ay ku tageen. Muxaqiqiintooduna waxay yidhaahdeen ta noocaasi ma xoog badna, waayo adiladuna tilmaami mayso, waana waasicin aan loo baahnayn oo lagu talax tagay bay yidhahdeen. Laakiin waa siday madhabtu u badan tahay. Waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mid ah xadiidka koowaad ee Salamatu bnu Lakwac haddaa eegtaan, Wuxuu leeyahay: kuna nusalli maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam aljumca, nabiga jumcadaanu loo oogayn, uma nansarifu, kadibna waa gadoomayn oo jumcahaanu ka baxayn. Walaysa lilxiitaani dilun, waxa weeye gidaaraduna hadh may lahayn, hadh may lahayn, hadh may lahayn. Maxaa looga jeedaa? Ma hadhba may lahayn baa looga jeedaa mise hadh la hadhsado? Waa laba macno kala duwan. Culimmada badankoodu waxay yidhaahdeen hadh waa jiray, laakiin hadh waxa weeye qofka ku filan oo adoo waddadaada iska haya aad hadhsanaysa ma aha, laakiin meesha hadh waa jiray. Culimmada badankoodu saasay yidhaahdeen. Waxaana sii xoojinaya riwaayada kale, waayo xaafidku wuxuu riwaayaadka iyo axaadiistan kala duwan uu u wada sheegay si masalada loo fahmo. Lafdiga Muslim baa inoo caddeeyey. Uma narjicu, nansarifu bay la macno tahay, jumcahaanu ka laabanayna, natatabacu lfaya, yacni hadhkaa yar annagoo dabagelayna oo gidaarka isku xoqayna, ila kulbay ahayd, dabeedna gidaarkay u dhowaanayeen iyagoo hadhkaa doonaya bacadka iyo cadceedda inay kaga gabadaan kulul. Marka labada xadiid haddii laysu geeyo, gidaaradu hadh la hadhsado may lahayn iyo hadhkaanu dabagelayn, way ismacnaynayaanoo waa la fahmaya. Yacni meeshii hadh ayaa waxa weeye jiray baa ka soo baxaysa. Waana siday culimmadu u bateen. Yacni jumcihii waxaa laga baxayay iyadoo meesha uu hadh jiro, waana xilligii zawaalka. Qolada kale waxay leeyihiin walaysa lilxiitaani dillu, meesha wax hadhi ma ahaanin. Diidmaday waxay ka dhigeen mutlaq, mid sii daysan. Yustadallu bihina waxa weeye la hadhsado, oo bimacnaa meesha hadh waxa weeye may oolin si loo hadhsado, wax hadhaba oo la hadhsadaa meesha may oolin bay ku macneeyeen. Marka macnahaasina macno xoog badan maaha sida aynu waxa weeye tilmaanay. Xadiidka dambena waa laysku hayaa isagana, maa kunna naqiilu walaa nataqadaa ila bacda aljumca. Qolada odhanaya waxa jumcaha la tukanayay qabla azawaal, intaanay cadceeddu zuulin ama duhurku aanu soo gelin, waxay yidhaahdeen waxay caadadu ahayd saxaabadu inay qadeeyaan oo ay qayluulaystaan oo hadhsadaan, sida axaadiid kale laga fahmayo, salaada jumca intaan la tukan, salaada jumca inta aan la tukan ayay qayluulaysanayeen. Marka halkaa waxaa laga fahmaya salaadii jimca inta la qadimay kadibna xilligoodii ay qayluulaysteen ayaa ka soo baxaysa, waayo caadadu waxay ahayd qabla zawaal inay qayluulaystaan. Xadiidkana waa daliishadeen, laakiin isagana waxaa lagaga jawaabaya waxa weeye maa kuna naqiilu walaa nataqadaa ila bacda aljumuca. Xadiidku wuxuu aqbalaya saxaabadu inay leeyihiin caadadu sidaa haba noqoto, inay hadda uga jeedaan maalinta jumcaha si salaada jumca loo oogo ayaanu qayluulada iyo qadada waanu dib dhiganayna, waayo waxaynu ogsoonnahay salaada jumcada in loo soo degdego oo xilli hore la yimaado ayaa la ogsoon yahay. Dabeedna inta la tukanayo, la khudbadaynayo, ayay waxay dhaafaysay xilligoodii waxa weeye ay caadaysteen. Marka xaalad gaaro ay leedahay maalinta jumce ayaanu qayluulada, waa maalinta bartamaheeda in la nasto. Culimmadu waxay yidhahdeen luqawiyiintu, ama ha la seexdo ama ha la nasto waa isku mid wey. Qayluuladu in la gam'a maaha, qofku waa inuu nasto wey. Waxaanu nasanayn ama aanu seexanayna maalinta bartamaheeda oo aanu qadaynayna salaada jimca dabadeed. Marka si aynu axaadiista kale u waafajinno, macnahaasaynu ku qaadayno in waxa weeye xilligii jumcuhu uu soo galay, xilliga noocaasana waxa weeye kabacdi ay waxa weeye qayluulaysanayeen marka ay tukadeen. Xadiid kale ayaa inoo hadhay oo Xanaabiladu ay yidhaahdaan masaladu ku cadyahay, masalada ayuu waxa weeye ku cadyahay. Xadiidkaasina waa xadiidkii Jaabir bnu Cabdilah, saxiixu Muslimka ayuu ku yimi, oo uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kuna nusali ljumucata maca rasuuli illahi sal allahu alayhi wasalam, uma narjicu ila nawaadixina, waxa weeye fanuriixuha xiina tazuulu shamsu. Nabigaanu jumcaha loo ogayn, kadibna dhaankayaga iyo awrtayadaanu u tegayn oo magaalada de dibaddeeda ah, dabeedna waanu nasinayna xilligaas, waanu nasinayna xilligaasina waa xiina tazuulu shamsu, waa xilliga cadceeddu ay zuulayso. Idan xilligii awrta la nasinayay oo jumcihii iyo khudbadiiba laga soo baxay Oo welibana meeshaa bannaanka ay u lugeeyeen xilligaa, haddii ay yidhaahdeen waa xilligii cadceeddu ay zuulaysay, waxaynu ka fahmaynaa xilligii jumcada la oogay inay ka horraysay baa laga fahmaya. Waa siday iyagu leeyihiin, waa siday u dhigeen. Xadiidkaana waxay yidhahdeen waa xadiid ku cad qabla zawaal, salaada duhur xilligeeda ka hor jumcada in la oogo. Laakiin xadiidka culimmada badankoodu jawaabo badan bay kaga jawaabeen. Jawaabahay kaga jawaabeen waxaa ka mida, horta waa muxtamil oo macnaha kuma cadda. Ma waxaa looga jeedaa nusalli ljumuca, jumcahaanu oogaynay ayaa looga jeedaa xilliga cadceeddu ay zuulaysay, mise awrtayada ayaanu nasinaynay xilligay cadceeddu zuulaysay? Waa macno laysku hayo. Ta labaad, lafdiga ay daliishadeen waxaa jira lafdi kaloo Muslim ku yimi oo isagu odhanaya zawaalu shamsi, xilliga cadceeddu ay zuushay. Kaasina kuma cadda, ma xilligay zuulaysayba mise waa xilligay zuushay, iyaduna kuma cadda. Ta kale, riwaayo kaloo Muslim baa tilmaamaysa ninka waxa weeye raawiga ah oo Xasan ibnu Cayaash la yidhaahdo oo xadiidka sanadkiisa ku sugan ayaa wuxuu ka warinayaa Jacfar Asaadiq can abiihi can Jaabir bni Cabdillaah. Xasan ibnu Cayaash baa wuxuu weydiinayaa Jacfar Asaadiq, Jacfar bnu Muxamed ibn Xusein ibni Cali bni Abi Aalib ayaa wuxuu weydiinayaa: ayu saacatin haadihi? Saacaddaasi waa saacaddee howlahaasi ay dhacayeen? Waxa uu ugu jawaabay Jacfar: zawaalu shamsi, xilliga zawaalka. Oo iyada lafteedu ma bacdaba mise waa xiina? Ma xilligii zawaalku dhacayba dabadeed mise waa xilligii uu dhacayay? Oo labada iyada lafteedu labaduba ay kala duwan yihiin. Marka halkaana waxaa ka soo baxday cidda hadalkaa leh inay tahay raawiga inay tahay ee saxaabigu inaanu odhan. Marka xadiidkaasina xadiid cad ma aha masalada ku cad. Axaadiista cadina waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xilliga cadceeddu ay zuushay inuu jimcaha tukanayay. Waxaana ku cad xadiidkii Anas bnu Malik oo isaguna Bukhaari ku yimi: kuna nusalli ljumucata xiina maca nabiyi sal allahu alayhi wasalam ida zaalat ishamsu. Jumcaha waxaanu nabiga la oogi jirnay, yacni waa sida xaalku uu ahaa, siduu xaalku ahaa, xilliga cadceeddu ay zuusho ayaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam jumcaha la oogayna. Qowlkaasaana saxiixa oo xoog badan si adiladana loo jamciyo. Masalada noocaasa jumcaha xilligiisa in laga qadimana adilada loo daliishaday waa laba: adilo daciifa oo aan saxiix ahayn iyo adilo saxiixa oo aan sariix ahayn oo masalada ku caddayn. Labadaasunbay u qaybsamayaan. Waxaa la hubaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligii duhurka jumcada inuu oogay. Halkaana waxaynu ku soo khulaasaynaynaa bilow iyo dhammaadba wakhtiga jumcuhu waa wakhtigii salaada duhur weeye. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana waa ahaa yakhtubu mid khudbadeeya, qaa'iman isagoo taagan buu khudbadaynaya. Fajaa'at waxaa timi ciirun baa timi min ashaam, Shaam xaggeeda ayay ka timi. Fanfatala annaasu ilayha, fanfatala annaasu dadku waa gadoomeen, ilayha waxa weeye awrtii xaggooda ayay u gadoomeen. Ciir waxaa la yidhaahdaa awrta safarka sida ayaa ciir la yidhaahdaa. Xataa lam yabqa ilaa aanay ka soo hadhin ila 12, 12 rajulan nin ay ka soo hadheen mooyaane. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo warinaya, Bukhaarina waa soo warinaya, oo xaafidka waa lagaga daba tegey. Waayo maadaama xadiidku muttafaqun calayhi uu yahay, waxaa mudnayd in la yidhaahdo muttafaqun calayh, waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaan waa ka awood badan yahay xagga sugnaanshaha iyo sixada xadiidka Muslim la keliyoobay ama Bukhaari la keliyoobay. Xadiidkanna Bukhaari meelo badan buu ku soo saaraya. Idan waxaa wanaagsan in la yidhaahdo muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi Jaabir bnu Cabdilaahi inuu leeyahay 12-kaas minhum ana wa Abu Bakrin wa Cumar, 12-kaas soo hadhay aniga iyo Abibakar iyo Cumar baa ka mid ahaa dadka soo hadhay ee 12-kaa ka midka ah. Xadiidka wuxuu inoo tilmaamayaa awalan nabigu calayhi salaatu wasalaam istaag inuu ku khudbadaynayo waa inoo tilmaamaya. Axaadiisteeduna waa inoo soo socotaa insha allahu tacaala, xukumkeedana halkaasaynu kaga hadli doonaa. Ma istaag baa lagu khudbadaynaya mise fadhi? Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbadii jumcaha isagoo wada in safar uu soo galay. Xilliga noocaasana dadku way iska duruufaysnaayeen, oo waxa weeye raashinku waa kala go'ayay, awr baa safarka lagu doonayey, bilaa waxa weeye la sugayey. Maalinta waxa weeye safarku uu soo galo magaaladu way isugu soo baxaysa, hadday tahay ganacsato iyo hadday yihiin dad jumlo ku iibsanaya iyo wixii la mida, waa la isugu soo baxayay. Marka sababtaasay ahayd. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi xilliga ay u baxeen inay ahayd markii salaada jumce laga baxay, oo culimmada qaar ay ku sii xoojiyeen lagama filanayo saxaabadii oo nebigu u khudbadaynayo maalin jimcana ay tahay adduunyo timi inay ku yaacaan oo nebiga ka tagaan, wax saxaabada laga filaya ma aha, ayay ku sii xoojiyeen. Laakiin waxaan leenahay riwaayaadka noocaasi waa daciifa, ma sugna. Kuwa sugani waa kan Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan oo ah yakhtubu qaa'iman, nebigu waa taagnaa waana khudbadaynaya calayhi salaatu wasalaam, taasaa sugan. Laakiin saxaabadu maxay u tageen? Culimmadu waxay yidhahdeen duruufina waa jirtay, waxaana laga yaabaa xaalku inuu ahaa intii xaaladda jumcaha aan la adkayn kow, ama in waxa weeye ay is yidhaahdeen ka soo gaadha oo waad ka soo gaadhaysa oo salaada u soo noqda iyo waxyaaba la mida ayaa lagu jawaabayaa. Masalada weyn ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay, haddii nebiga ay ku soo hadheen 12, 12 hadday ku soo hadheen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam jumcadii aanu u joojin oo aanu odhan 12-kan jumcada kuma filna, waxaa laga faa'iidaysanayaa 12 jumcadu inay ku ansaxayso. Masaladaas ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. 12 hadduu jamacu noqdo in jumcadii loo oogayo, jumcadii in loo oogayo, masaladaasuu xadiidku inoo tilmaamay. Waana masale culimmadu isku hayaan. Xadiidkan waxaa qaatay oo ku dhegay Maalikiyada. Waxay yidhaahdeen waxaanu haynaa cadadka ugu yar ee axaadiistu ay noo sheegtay ee jumco lagu oogay 12 baanu haynaayo, waa xadiidka ka yar daliil looma hayo, idan 12-kaasaanu ku dhegaynaa bay yidhahdeen. Hadday 11 jamacu u noqdo jumco ma oogayaan, 19-na hadalkeeda da. Maalikiyadu halkaasay ka baxeen. Shaaficiyada iyo Xanaabiladuna iyaguna waxay yidhaahdeen 40, 40 baa loo baahanya. Hadday hoos waxa weeye uga dhacaan 40 ahluljumcaa waa in la helaa. Hadday hoos uga dhacaan jumcadu ma guntamayso mana oogayaan. 40-kana waxay u daliishadeen laba xadiid. Midi waxa uu yahay xadiidkii Kacab ibnu Malik ee sunanta ku yimi ee uu tilmaamayay markuu xasuusta Ascad ibnu Zuraara saxaabiga la yidhaahdo kaana yataraxamu calayh, waa u ducaynay oo Ilaahay buu naxariis u weydiinayay Kacab ibnu Malik. Dabeedna waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi ninkaa haddaad soo hadal qaadaba waad u ducaysaa. Waxa uu ihi kaana awala man jamaca bina fii hasmi nabiid, waa ninkii ugu horeeyey ee salaad jumcaana tujiya, sidaasaan maalin walba ugu duceeya, awalu jumco aanu tukanno waa ninkii noo khudbadeeye na tujiyey. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi kam kuntum, imsa ahaydeen? Qaala 40, 40 baanu ahayn maalintaas. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen halkaa waxaa laga fahmayaa jumcadii ay ku bilaabeen ka hor muslimiin waa la hayay, jamacna waa joogay, laakiin maalintay ogaadeen inay 40 yihiin bay jumcadii bilaabeen. Xadiidkaas saasay u daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen xadiid inoo soo socda oo xukunkiisa aynu ka hadli doono, laakiin daciifa oo aan sugnayn, oo tilmaamaya madat sunna ana fi kulli 40 fasaacidan jumuca. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku socotay 40 iyo ka badan hadday isu yimaadaan jumca inay oogaan bay sunnadu ku socotay. Xadiidkaa waxaa laga fahmaya 40 wax ka hooseeya inaanay jumco lahayn, laakiin waa xadiid aan sugnayn oo daciif wey. Marka xadiidkaasi waa daciif masalada ku cad. Xadiidkan labaadna waxa weeye waa ficil saxaaba ay sameeyeen, ka yar in jumcadu aanay ku ansaxayn baa daliil u baahan. Yacnii inay 40 ku bilaabeen baa la tilmaamay, nebiguna xilligaa uma teginoo ma hijroon, laakiin waa saxaabadii Madiine joogay intaanu nebigu soo hijroon calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa sameeyey. Laakiin ka yar inaanay bannaanayn maxaa u daliila ayaa waxa weeye laysku haya. Ta kale waxaa la hayaa ka yar iyadoo jamacii lagu oogay ama jumcadii lagu oogay, oo xadiidkan aynu haynaa 12 buu sheegay.
12 nabigu inuu u khudbadeeyey markii saxaabada intoodii kale ay tageen, inuu khudbadii u sii waday ayuu xadiidkani inoo tilmaamaya, oo 12 jumcadii lagu oogay. Marka xadiidkanina Shaaficiyada iyo Xanaabilada waxa weeye wuxuu ku yahay lid buu ku yahay, lid buu ku yahay. Xadiidkooduna waa ficil, ficilkana lagama qaato shardi, lagama qaato cadadka, waxa weeye shardi lagama qaato. Qowlka saddexaad, aqwaashu waa badan tahay, 15 baa la gaadhsiiyey, laakiin aqwaasha ugu xooga badan baynu tilmaamay. Hal qowl baa dhiman, waa qowlka odhanaya jamaca intiisa ugu yar wixii jamac la yidhaahdo ayay jumcadu ku ansaxaysaa. Kaasina waa saddex bay yidhahdeen, saddex ayaa jamaacada ama koox ugu yar. Waayo waxay yidhaahdeen luqada waxaa lagu yaqaanaa midhkana waxaa loo sameeyey magac baa loo sameeyey, labadana muhanna la yidhaahdayo magac baa loo sameeyey, qaabna waa loo sameeyey dhismayd oo erayadeeda loo dhiso, alifu taniya, Muxamadaan iyo Zaydaan baa la yidhahda. Jamacuna qaab buu u dhismaa. Idan jamaca intiisa ugu yar luqada waxaynu ka fahmaynaa midh iyo laba haddii laga tegay saddex inay tahay. Fascaw idaa nuudiya lisalaa min yowmi aljumuca fascaw baa layidhi. Wowdaasi waa waaw ljamaaca, jamac bay tilmaamaysa. Jamacana inta laysku waafaqsan yahay waa saddex iyo ka badan. Idan waa saddex in la helaa. Saddex haddii la helo jamaacadii waa la oogaya. Waa mid khudbadaynaya iyo waxa weeye muadin iyo mid kale waxa weeye mustamica, ama imaam iyo laba ma'muum ayaa jumcada lagu oogaya. Adilada badanoo kale waa loo daliishaday oo ay ka mid tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa min alaaatin, saddex waxa weeye may ahaanin, laa tuqaamu fiihim asalaa, salaada aan jamac loogu oogayn, ila istaxwada calayhim shayaan, shaydaanka waxa weeye qabsanaya oo waxa weeye maskaxda ka qabsanaya. Yaa adilada la midkee tilmaamaysa saddex haddii la helo jamaca inay oogaan. Jamaacaduna waa isla jamacii bay yidhaahdeen, oo haddii jamac waxa weeye la helo jamaacadiina iyadana waxa weeye ama jumcadii waa la helaya. Qowlkaa saddexaad baana xoog badan, oo jumcadu waxay ku ansaxaysaa saddex qof hadday is helaan salaadii jumcada way oogayaan, salaadii jumcada waxa weeye way oogayaan. Sidaasaa xoog badan, waana siday muxaqiqiintu xoojiyeen. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, waxa uri qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, man adraka, kii soo haleela, rakcatan, rakcad qofkii soo gaadha oo min salaati ljumucati, salaada jumca ka mida, iyo wahayriha, salawaadka kale ka mida ee jamaca loo tukado, falyudif, ha u geeyo, ilayha, tii uu soo gaadhay, ukhraa, mid kale ha u geeyo. Waqad tamat salaatuhu, salaadiisuna taam bay noqotay oo waxa weeye way u dhammaystiran tahay. Rawaahu Nasaa'i wbnu Maaja wdaara Quطniyu wallafdu lahu waisnaaduhu saxiix, isnaadkiisuna waa saxiix. Laakiin hase yeeshee qawa waa xoojiyey Abu Xaatim shiikha la yidhaahdaa irsaalahu, inuu mursal yahay buu xoojiyey. Xadiidkan sidaa xaafidku inoo tilmaamay culimmada qaar waa saxiixiyeen, oo Xaafid Ibnu Xajar baaba ka mida, wuxuu ihi isnaadkiisu waa saxiix. Culimmada qaarna waa daciifiyeen, oo waxaa ka mida Abu Xaatim oo waxa uu ihi waa mursal, yacni saxaabigii lama sheegin, taabicigaa nabiga u nisbeeyey. Daara Qutni shiikha la yidhaahdaana isaguna waxa uu ihi waa mawquuf, saxaabiguu ku jooga, waa hadal saxaabi ee ma aha hadal nabi calayhi salaatu wasalaam. Labaduba waa a'immadii cilalka wey. Khilaaf badan baa xadiidka ku sugan. Sanadkiisana waxaa kaloo ku sugan nin loo yaqaano Baqiya ibnulwaliid oo tadliiska lagu yaqaano, welibana noocyadiisa xun lagu yaqaano tadliisu taswiya, ay culimmadu tilmaameen qarinta la sameeyo ka ugu liita wey. Wa sharuhu tajwiidu wtaswiyatu isqaadu hayri shaykhihi wayuhbitu. Ka noocaasa ninka sameeya Baqiya, axaadiiuhu laysat naqiya fakun minha cala taqiya, Caliy bnu Musir uu ku tilmaamay. Ninkaasina waa ku sugan yahay oo hadalkiisu uu badan yahay. Marka xadiidku ma xoog badna, laakiin culimmada qaar waxay leeyihiin saxaabo badan baa laga hayaa mas'aladan oo xadiidkan inoo soo warinaya, shawaahid badanna waa loo haya, mutaabacaad badanna waa loo haya. Sidaa awgeed haddii la isu geeyo waxaa ka soo baxaysa xadiidku inuu sugan yahay ayaa ka soo baxaysa. Macnuhu tilmaamayaana xadiidkan waxaa loo diiday awalan sanadkiisa waa laysku haya, matnigiisana waa laysku haya, oo Abu Xaatim iyo waxay leeyihiin Matniga xoogga badani waa matniga aynu u soo sheegnay ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayeen ee tilmaamayay man adraka min asalaati rakcatan faqad adraka asalaa. Qofka salaada ragcad ka soo gaadha salaadii buu soo gaadhay, oo bimacnaa jumcaha aan la sheegin, jumcuhuna waa ka mid. Yacni salawaadda shanta ah iyo salaad kastoo jamac lagu tukado iyo salaada jumcana waa la mida, jamac baa lagu tukadaa. Qofku ragcad kaamila hadduu ka soo gaadho jamaca iyo jamaacada iyo jumcaha waa ka soo gaadhay. Xadiidka noocaasi waa sugan yihi, laakiin xadiidkani wuxuu la keliyoobay si gaara in loo sheegay salaadii jumce ayuu la keliyoobay. Amaa maka mas'ale ahaan horaynu uga soo hadalnay, inaad xasuusataan baa laydinka baahan yahay. Salaada jamaacada qofku muxuu ku soo gaadhaya? Maatixiyaadka ugu dambeeya mise ragcad kaamila inuu ka soo gaadho? Waa xasuusataan baan filaya, waataynu ka soo hadalnay. Jamaahiiru ahlilcilmi sida loo badan yahay marka la joogo baabuljamaaca shanta salaadood maxay yidhaahdeen? Qabla salaam. Wax allaale wuxuu ka soo gaadho jamaca waa ka soo gaadhay. Waa waxaan maalikiyada ka ahayn, maalikiyada ayagu diidan oo odhanaya jamaacada waxa lagu soo gaadhaa ragcad kaamila. Halkaa waxaynu ku sheegnay baabuljumca haddii la joogana in loo badan yahay cagsiga in loo badan yahay oo qofku ragcad kaamila salaadii jumca haddii aanu ka soo gaadhin inaanu jumco tukanayna, duhr uu tukanayo, duhr inuu tukanayo. Halkaana waxaa banneeyey oo keliya xanafiyada taa banneeyey hadduu atixiyaadka dambe ka soo gaadho. Marka qowlkaasaana xoog badan, waana siday adiladu tilmaamayso. Welibana jumcada haddii la joogana Cabdulaahi ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud culimmadii saxaabadaa fatwooday qofka jumcaha ka soo gaadha ragcad wax ka hooseeya inuu afar tukanayo, salaadiisuna ay duhr isu bedelayso. Waana masalo waxa weeye fuqahadu ay tilmaamaan. Salaada jumce qofku markuu u soo degdegayo ee uu isidhaahda ka gaadh ee masjidka uu soo galo, rukuucda hadduu ugu soo galo dee jumcadii waa ka soo gaadhay, halkaasuu kaga xidhanaya, jumcaan u niyoonaya. Laakiin hadduu imaamku isagoo isla xidho uu yidhaahdo samica allahu liman xamida, xaalku wuxuu isu bedelayaa duhur buu isu bedelaya. Laakiin ma waxaynu odhanaynaa duhur bay kaa noqotay, qoladana jimcay tukanaysa ee halkaa dambe waxa weeye iskaga tuka duhurkii, mise waa ku xidhanaya? Oo ku xidhanaya. Hadduu ku xidho muxuu niyoonaya? Wuxuu niyoonayaa waxaa la tukanaya, jumcadii buu niyoonaya, isla jumcadii ayuu ku xidhanaya. Laakiin markuu ka baxo ayuu waxa weeye salaadiisu ay waxa weeye duhur isu bedelaysa. Yani ummaddii jamca tukanaysa ugu xidhan maayo duhur, bilow ahaanba ninaanu ku xidhan buu isu dhigay ninkaasi. Marka waxa weeye jumcadeedaasuu niyoonaya, laakiin iyadaa waxay isu bedelaysaa duhur bay isu bedelaysaa. Markuu imaamku salaada ka baxana afar ayuu waxa weeye tukanaya. Yani waxaynu leenahay niyo duhur waxba loogama baahna, salaada sideeduu ku gelaya, laakiin duhur buu tukanayaa oo afar buu ka dhigayaa ayaynu tilmaamayna, uga jirna wax kale maaha. Masalada horeynu uga hadalnay. Wacan Jaabir bni Samurata radia allahu tacala canhuma ana nabiya sal allahu alayhi wasalam nabigu kaana waaha yakhtubu mid khudbadeeya qaa'iman isagoo waxa weeye taagan, uma yajlisu waa fadhiisanaya, uma yaquumu waa istaagaya, fayakhtubu waa khudbadaynaya qaa'iman isagoo taagan. Faman anba'aka ka kuu sheega annahu kaana yakhtubu nabigu inuu ahaa mid khudbadeeya jaalisan isagoo fadhiya faqad kadab, kaasi been buu sheegay. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaray. Riwaayaadkiisa qaar waxaa ku yimi saxaabigu isagoo masalada inoo adkaynaya nabigu inuu istaag ku khudbadaynayay inuu yidhi wallaahi laqad sallaytu macahu akara min alfay salaa. Ilaahay baan ku dhaartay nabiga waxaan la tukaday 2000 oo salaadood baan la tukaday, 2000 oo salaadood. Markaa dee 2000 oo salaadood waxa weeye kolay 2000 oo jumco way adag tahay, 2000 oo jumco way adag tahay inay tahay, ee 2000 oo salaadood oo kuwii jamaca la oogayey ah oo jumcaduna ay ka mid tahay. Waayo 1000 salaadood ayaaba waxay noqonaysaa 1900 wax ku dhowdhow, 1840 ayaa waxa weeye Noqonaya muddo sanada, muddo sanada, labada sanana ka sii badan. Labada sanana waa dhowr kun oo waxa weeye dhowr kun oo salaadood. Yani sanad in la tukada waa 1840 meelahaas taqriiban, hal sano inta laga tukado. Marka 2 sano iyo meelaha saxaabigu inuu la tukaday waa sida la qiyaasayo. Marka ujeeddadu waxay tahay, saxaabigaas wuxuu inoo tilmaamaya nabiga in badan inuu la tukaday, salawaadka la tukaday, jumcaduna ay ka mid ahayd, nabiguna uu ku khudbadaynayey salawaadkaasoo dhan taagni inuu ku khudbadaynayay. Fadhina ciddii sheegtay inay been ku sheegtay, nabigu inuu fadhi ku khudbadeeyey. Masalada noocaasa awalan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu khudbadaynayay, khudbaddana inuu daayimo waa ka faa'iidaysanayna. Salaada jumcana inay khudbad u baahan tahay, la'aanteedna inaanay ansaxay khudbad la'aan, waa sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, madaahibtuna ay isku waafaqeen. Culimmada qaar baa waxay leeyihin, Xasanulbasriya laga sheegay, sida laga sheegay, waxa weeye shari ma ah khudbaddu, khudbaddu shardi ma aha, oo bimacnaa khudbad la'aan baa jumco la tukanaya. Laakiin qowlka noocaasi waa qowl waxa weeye aad daciif u ah. Nabigu ta uu laazimay ee uu daayimay waa inuu khudbadaynayay. Jumco bilaa khudbaana nabiga lagama hayo, khulafaa raashidiinkana lagama hayo, waxa weeye saxaabadii iyo taabiciintiina lagama hayo. Taasi waa mas'alo. Ta labaad, waxaynu ogsoonnahay ujeeddooyinka jumcaha loo jideeyey waa in la khudbadeeyo oo dadka la waaniyo ayaa jumcahaba loo jideeyey, dadkuna ay isugu imanayaan. Marka waxay noqonaysaa duhur la gaabiyey bay noqonaysaa haddii khudbaddii laga tago oo la yidhaahdo khudbad la'aan ayay ansaxaysaa, waxa weeye jumcadii ay ansaxaysa. Waxaynu kaloo ogsoonnahay waxa la waajibiyey khudbaddii in la aamuso, sida inoo iman doonto ayaa la waajibiyey. Taasna waxay kutusaysaa maadaama aamuskii la waajibiyey inay waajib tahay waxa weeye in la khudbadeeyo. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidka khudbadda in la istaago oo fadhi inaan lagu khudbadayn. Masalada noocaasana jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen fadhi in lagu khudbadeeyaa khudbad ahaan way u ansaxaysaa, laakiin waa waajib laga tegay bay qolay yidhahdeen sida Maalikiyada. Qolena waxay yidhahdeen karaahiya lagu dhacay, karaahiya lagu dhacay. Shaaficiyada waajibiyey istaag in lagu khudbadeeyo, Shaaficiyada ayaa waajibiyey, qowlkoodaana saxiix oo nabigoo fadhi ku khudbadeeyey lama hayo sidaynu hadda tilmaamaynay. Axaadiistu waxay tilmaamaysaa nabigu khudbadihiisoo dhan intaa uu khudbadaynaya 10 sano ku dhowaad inuu waxa weeye istaag uu ku khudbadaynayay baa la haya, fadhi lagama hayo. Ta kale, waxaa sugnaatay saxaabo badani inay xilliyadii dambe Mucaawiya iyo madaxdii Bani Umaye saxaabadu inay ku qabsadeen oo ay kala doodeen inay waxa weeye fadhi ay ku khudbadeeyaan. Mucaawiyo kale saxaabi buu ahaa, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen sida riwaayaadku ay tilmaamayaan xilligii dambe ee uu waayeelka noqday, hilibkuna uu fuulay, ee uu cuslaaday, ee istaagguna uu dhibayey, madaxduna dee xilliga iyagaa dadka u khudbadaynayo, culimana u ahaa, oo isagii maadaama uu jooga cid kale khudbadayn mayso, isagaa khudbadda xaq u leh, caalinna waa ah. Ibnu Cabaas waa ki yidhi waa faqiih markaynu witrida ka soo hadlaynay. Waxa weeye ayaa istaaggii ku cuslaaday inuu ku khudbadeeyo, kadibna dantaa ku khasabtay inuu fadhiisto. Maca daalika saxaabadu waa ku qabsadeen oo qadiyadda noocaasa inkaar bay ku sameeyeen. Halkaana waxaa laga fahmayaa inkaarulmunkar bay saxaabadu wadeen, fadhi in lagu khudbadeeyo munkar wey. Waajibku waxa uu yahay istaag in lagu khudbadeeyo. Masaladana xadiidku waa inoo tilmaamay. Hada wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm. Naam.
Waxaan soo tilmaamay waqtiga jumcadu in waqtiga duhurka.
Waqtiga duhurka, naam.
Khudbadoo kale.
Qadiyadda khudbadda ku saabsan salaadaynu ka hadlayno, khudbaddana waxa weeye salaaday la socotaa, salaadda ayay la socotaa. Laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen khudbadda xaalkeedu waa ka sahlan yahay salaadda, waayo nuxurka iyo muhiimaddu waa salaadda wey. Marka khudbaddii wakhtiga zawaalku hadduu soo dhowaado laakiin aanu soo gelin, khudbadda haddii lasii bilaabo iyadu way bannaan tahay, laakiin salaaddu waa inay noqotaa daakhil asalaa. Naam.
Rawaatibtii duhurka la socotay. Jumcada muslim bay la socon.
Waa inoo soo socotaa insha Allahu tacala.
Axaadiista ka hadlaysa oo soo socota insha Allah.
Isagoo imaamku rukuucay bay ragcaddaa soo gaaray.
Haye.
Markaa dee rukuucdiiba xaalkaa ku jira.
Rukuucdii hadday ka soo gaadheen waa midun bay tukanayeen, jumcadii waa soo gaadheen, watan hadda sheeginay.
Haddii misal roob laga boqo laakiin aanu markii dambe deyin, la sii jimcin karaa marka dambena xaaladda isbedesho?
Roob baa laga baqayaa, dabadeedna dee haddaanu di'in dee lama jamcinayo. Ya roob baa soo socda, looma jamciyo, waa inuu da'a. Inuu baaqdaa laga yaabaa soomaa, iyadoo la sugayo waa inuu da'a wey. Xataa hadduu ku soo hadhiyo waa inuu bilaabmo wey ficlan. Nacam, subxanak allahuma.